Cabdilaahi Cabew, bal ka warran adiguna taariikhdii Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba oo aad muddo saaxiib ahaydeen ayaa maanta halkan lagu aasayaa. Maxaad ka xasuusataa?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Sidaynu wada ognahay, si Axmed Bow sheegay, Ismaaciil Buuba wuxuu ahaa horta nin dee taariikh ka tegey. In aragtay ban malay clip hore oo ka sheekeynaya yaraantiisii iyo siduu usoo barbaaray iyo dhulka wax ku bartay. Ismaaciilna waxaanu isniqiinay ilaa iyo dhowr iyo kontonkii. Maraykanna anaa uga yara horreeyey, isagoo macallin markaas ayuu Maraykan noogu yimi. Jaamacadda halku ka gaadhay waa garanaysa ilaa PhD. Nin waxaa muthaqafa oo cilmigiisu aada u dheer yahay, taa uu raacday laba nin wadani inuu ahaa runtii. Anigu Ismaaciil waxaan ku aqaanay ilaa yaraantayadii, ilaa berigii reserve area la bixiyey, ardaydii weerka xidhin jirtay, weerka u xidhantay ayuu ka mid ahaa. Marka waxaan leeyahay Ilaah u naxariisto, innagana inoga dabada naxariisto. Ismaaciil taariikhdiisa lama soo koobi karo, laakiin shakhsiyan waxaa nin bashaasha, dad jecel oo saaxiibtinimada aada ugu wanaagsan oo si hawlari ah ay isu baran kartaan. Wuxuu ku darsay kaftan miidhana u ah, qosol miidhana. Ilaah waxaan uga rajaynayaa inuu aakhiro jannada ka waraabiyo. Ifka noo wanaagsan buu ku qaatay oo wada ogtihiin. Alxamdulilaah, ubad iyo asxaab iyo qoys caana iyo dad wanaagsanna wuu ka tegey. Dee saasaan leeyahay, Ilaah u naxariisto, u duceeya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.